Axsaabta siyaasadda ee CCM iyo sidoo kale KANU, oo labadooduba inta badan xubnaha kasoo gala ay kasoo jeedaan gobolka Rift Valley, ayaa sheegay inay sameyn doonaan isbahaysi xoogan oo dagaal adag la gala madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya, William Ruto. Wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xisbiga qadiimiga ee KANU iyo xisbiga CCM ee uu madaxda ka yahay Isaac Ruto ayaa ku howlan isbahaysi oo ka dhan ah caanimada madaxweyne ku-xigeenka William Ruto gobolka Rift Valley. Gideon Moi iyo Isaac Ruto ayaa waxay ku tilmaameen madaxweyne ku-xigeen William Ruto in uu kari waayey in uu si hufan u mideeyo shacabka Kalenjinta ee ku nool gobolka Rift Valley, oo lagu tilmaamo in uu codbixiyaal badan leeyahay. Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa madaxa xisbiga KANU Gideon Moi carabka ku adkeeyey in uu taageeri doono dib u soo doorashada madaxweyne Uhuru Kenyatta, laakiin uusan inba haba yaraatee mabda' siyaasadeed ula qaybsan doonin ku-xigeenkiisa William Ruto.